Kadib markii maalintii shalay ahayd ay badda Nagfiishta ee magaalada Berbera ay liqday saddex carruura oo reer Berbera ah, ayaa waxaa maanta carruurtaasi lagu aasay, Allaha u naxariistee, xabaalaha magaalada Berbera. Waxaana carruurtaasi la sheegay in madarasada Hira ee ku taalla magaalada Berbera ay dhiganayeen oo ay macallimiintoodu soo eriday, islamarkaasina lagu soo eriyey lacagtii bisha. Waalidiinta dhashay carruurtaasi ayaana ka warbixinaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.
Waxaan ahay 8 jir, wuxuuna dhigan jiray iskuulka la yidhahdo Hira, oo bas baa soo qaadi jiray, subaxdii iga soo qaaday, duhurkana soo celin jiray. Marka 12-kii baa layla soo hadlay oo la yidhi inankii gaadhigii ma saara. Markaan iskuulkiiba iskuulka xidhanna, waxaa laigu yidhi iskuulkii wuu xidhay, maamulina ma joogo. Dabeetna waan bacdnoon tegey, waxaan ogaaday in iskuulka laga soo eriyey inankii oo macallimiintu dabadda uga saareen iyadoon wax lacaga lagu lahaa inankayga.
Waayahay, qoladii iminka macallimiinta ahayd waa waxa la leeyahay way xidhan yihiin iyo maamulkii. Arrinka lagu xidhay waxa weeye, soo maaha mas-uuliyad darro? Muxuu ahaa heshiiskiina hore?
Heshiiskaygii hore wuxuu ahaa in ilmahayga baska lacagta lagaga qaado waa $8, in guriga laga keeno, layna soo celiyo, lagana soo qaado.
Oo aan suuqa lagu sii
aan suuqa lagu sii dayin.
Iminka markaa
Wax lacagna laguma lahayn aniga.
Lacagtii bishii shaqada lagaga soo eriyey iskuulka waa lagaa hayay?
Waa laga haya, juwankiina waan haystaa, caddaynta dad soo kutusi karaa.
Sharax, sharax.
Iskuulku waa $10, baskuna waxa weeyaan $8 oo ilmo walba laga qaado hadduu baska raacayo. 18-kuna waa kuwa taariikhda aan bixiyana waa
Baa ka dhacday magaalada Berbera, arrintaasoo ahayd carruur yaryar oo saddexa oo iskuulka Hire la yidhaahdo dhiganaysay. Carruurtaasi waxaa ka dhacday mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Saddexda ciyaala mid walba waxaa laga soo qaadi jiray gurigooda, bas baa soo qaadi jiray. Baskaasi waxa uu keeni jiray macallimiintu ku wareejin jiray. Macallimiintu mar alliya markay hadhow carruurta soo rawaxayso, 12-ka soo rawaxaysana, mid walba waa la soo qaadaa oo waxaa la geeyaa gurigoodii. Dhoortu dhoor buu ahaa arrinka carruurtaasi lagu maamuli jiray. Haddaba waxaa la yaab lo aad aad iyo aad iyo aad wax loola yaabaa, shalay carruurtii oo aan lacag lagu lahayn, oo xitaa haddii laguba leeyahay kama soo qaadeen mas-uuliyadda ila carruurta ciyaalka laguma lahaa lacage, waalidkaa ka dhexeeya, waalidkii baa taleefanada la hayay. Iminkana waalidku nin walba oo saddexdii carruur ahayd mid walba ka wuxuu haystaa juwannadii lacagta lagaga qaaday. Carruurtii baa bannaanka loo soo saaray. Maamulka laftigiisa dugsiga Hira ee carruurta wax ku dhiganaysa waxaa la moodaa ayaga laftigood inaanay war isu haynin. Ayagiibaa saaray carruurtii iyadoo laga hayo lacagtii ayaa bannaanka loo saaray, albaabkaa laga soo xidhay. Carruurtii way dhaqaaqday, badday tageen. Saddexdii ciyaal haaba waxay ku dhinteen badda. Waa wax aad iyo aad mucjiso u ah. Waa
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.